Waxaa ka socda maxkamad ku taalla dalka Maraykanka dacwad ka dhana dadkii geystay xasuuqa. Dacwaddaas oo ay wadaan koox muwaadiniin layidhaha CJA oo muddooyinkii ugu dambeysana la shaqaynayay guddida dabagalka xasuuqa Somaliland. Yuusuf Qurbaawi, kusimaha guddoomiyaha guddida xasuuqa ahna guddoomiye ku-xigeenka guddidaas, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay kaga warramay dacwaddaasi waxay daaran tahay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Saaka halkan waxaanu ku qabano, doonaynaa inaanu ku qabanno, haddii Alla idhaaho, shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno urur dabagala xasuuqyada adduunka ka dhaca oo Maraykan degan, CJA la yidhaaho ama Center of Justice and Accountability afka qalaadna lagu yidhaaho. Ururkaas oo 3dii sannadood ee ugu dambeeyeyba la shaqaynaya Somaliland, xasuuqyada ka dhacay iyo dhibaatooyinka ahaa ka dhacay nala shaqaynayay. Markii ugu dambeysayna gobolka Gabiley sanadkiina dhaafay aanu tagnay, ka helay laba xabaalo wadareed ka helay. Guud ahaan ururkaasi xabaalaha ay soo saareen waa ilaa toddoba. Taa Gabiley ayaa ugu dambeysay oo laba xabaalo wadareed ayay ka heleen. Marka ururkaas oo iminka howlo Maraykan ka wada lagu dabagelayo nimankii gacanku dhiiglayaasha ahaa ee dadkan xasuuqa u geystay ee Cali Samatar iyo nin la yidhaaha Tuka ka waday ayaa nala soo xidhiidhay. Aanu war ka helay inay kiiskaa ku jiraan, dabagelkiisa iyo ururintiisa ay Maraykan kaga jiraan. Dabeedna nimankaas, ururkaas ayaanu u mahadnaqaynaa, aanu bogaadinaynaa hawshaa ay halkaa ka hayaan. Xafiis ahaan ayaan ugu talagalay saaka shirkan jaraa'id inaanu ku qabanno.
Ururka CJL waa koox looyaro Maraykan degan, muddana la shaqaynaya guddida dabagalka xasuuqa. Maaha oo keliya ururka ururada xidhiirka la leh guddida. Bisha labaad ayaa la filayaa inay yimaadaan dalka kooxina lagu magacaabo IDEF Group. Waxaana sidaasi sheegay agaasimaha kaydka iyo dabagalka guddida xasuuqa, Cabdirashiid Maxamuud. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Haddii la idhaahdo IBAF Groupna waxay imanayaan bisha labaad bay imanayaan, sanadka imika inagu soo socda ayay imanayaan, oo kiiskii berigii dhaweyto Gabiley laga qaaday dadkii lasoo saaray kiiskoodii ayaa iminka maxkamadii tegey oo toos u galay, halkaasaa laga bilaabaya.